Dhawaanay ahayd markii shirkadda isgaadhsiinta Telesom xarunteeda magaalada Laascaanood ay deeqbiyood ugu deeqday dadkay abaaru saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaadhsiinta Telesom xarunteeda magaalada Laascaanood ayaa kormeer ku soo maray deegaanada ay gurmadka abaaraha gaadhsiiyeen. Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo horkacyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa kormeer ku soo maray deegaana ay ka mid ahaayeen Kalabaydh, Dhumay, Xidhxidh, Dhagax Buur, Iskurarow, Ceeljeex, Gobdheero iyo Daran. Waxa uuna ka xog waraystay dadkii deegaanadaasi qaabka biyaha loo soo gaarsiiyey, sidoo kalena booqday goobaha ay biyo qaybinta shirkadda Telesom ka wado. Inta ay ku guda jireen socdaalkooda ay warbaahinta la hadlayeen, waxaana ka warbixiyeen intii magaalo ay tageen, waxayna socdaalkooda ku sheegeen inuu ahaa ukugelidda xaaladda abaaraha iyo deeqdii shirkadda Telesom ay gaarsiisay dadkay abaaru saameeyeen.
Iyadoo ay tahay deeq khayri oo shirkadda Telesom ay ugu gurmanayso abaaraha ka jira mandaqadan. Halkan oo keliya ma aha, mandaqada oo dhan hawshaa way ka bilowday shirkaddu. Hawsha dee shirkaddu ay u hayso dadka, tan waxay qayb ka tahay mucaawanooyin fara badan oo shirkaddu ay bixiso isdaba joog ah oo abaaraha ah.
Geestooda qaar ka mid a dadkii danyarta ay abaaruhu saameeyeen ee shirkadda Telesom gaarsiisay ayaa ka mahadnaqay gurmadkan la soo gaarsiiyey, waxayna sheegeen inay xilligan u baahnaayeen gurmadka biyaha ah.
Shirkadda Telesom deeqdii biyaha ahayd ee ay soo bixisay si sharaf leh oo wanaagsan oo macnale bay noo soo gaadhay. Oonka ka cadday sidaa waxaase sheegay waxaa weeye 8 bay maanta waa been sheegi maayo. Odayaasha iga markhaatiya, odayaasha ay guddida abaaraha la soo hadlay. Waxaa kaloo dheer geelii galley baa la siinaya, adhigii galley baa la siinaya, dadkii raashin buu doonaya, neef maci ma jiro. Ilaahayna waannu baryanaa, dadka islaamkaana waxaannu ka baryanaa inay taakuleeyaan dadka.
Shirkadda Telesom oo biyaha bixisay waa mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, laakiin waanu mahadnaqaynaa. Deeq ilaah baa bixiya, laakiin deeqda ay bixisay shirkaddu wayna soo gaadhay. Mid kalena waanu ka rajaynaynaa insha Allah inayna soo gaadhsiiso. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa in abaaro ba'an oo aad u ba'an inay ka jiraan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool iyo wixii raaca. Waxaanu leenahay ha loo dadaalo. Hadda anigu deegaankan aan joogo ano oday ah, waxaa ku nool degmo 25 qoys ah oo xoolihii ka caatoobeen oo waxay ka iibsadaan lahadeer oo aqalaa oo danyaraha oo guuri kari waay roobkiina.
Deeqdii ugu horreysay oo shirkadda Telesom maanta ay bilowday ayaa biyihii ugu horreeyey loogu shubay. Annagu haddaanu nahay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, annaga laftiyagu markhaati iyo maragbixin baanu kormeerkooda soconnay iyo in biyuhu gaadheen goobihii loogu talagalay. Ilaahay mahadee ka gaadhee goobihii loogu talagalay biyuhu waa gaadheen. Shirkadda Telesomna waxay mudan tahay abaalmarin iyo bogaadin iyo soo dhoweyn iyo inay dadku fahmaan shirkaddu inay tahay shirkad dadka la qaybsatay xilligii adkaa.
Soo guurtay halkaanu joognaa, biyo ma haysano, ma guurin, dadkii waa wada guuray, qaar baa guuray. Annagu dad badan baanu nahay, hadhaayowga camuudaa ka badan. Haddii eebedikada waxaanu annagu nahay dadka soo guray ee xitaa meel wax ku lahay.
Muddooyinkii u dambeeyey shirkadda isgaadhsiinta Telesom waxay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sool ay ka mid yihiin Laascaanood, Xudun, Kalabaydh iyo deegaano kale ay ka waday biyo dhaaminaha shirkadda Telesom kaga qayb qaadanaysa dadka ay abaaru saameeyeen, iyadoona xilligan lagu jiro xilligii abaartii ugu xumayd. Waxaana dadka reer guraaga ay abaartani saamaysay ay intooda badan u hayaameen deegaanada xeebta Puntland, iyadoona haatan baadiyaasha gobolka Sool ay ku sugan yihiin dadkii jilicsanaa ee maatooyinka, kuwaas oo la daaladhacaya abaar sagootisay, iyadoona shirkadda Telesom ay noqotay shirkadda keliya tahay dadkaasi u gurmataa. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ay Waaberi, magaalada Laascaanood.